Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xarunta guddida qandaraasyada ay ku yeelan doonto magaalada Burco. Munaasabad loo qabtay furitaanka xafiiskaasi ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey isuduwaha gobolka Togdheer ee guddidaasi, Shaafici Maxamuud, iyo agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka.
Kan oo qaban doona dhammaan shaqooyinkii aynu ugu tegi jirnay Hargeysa ee qandaraasyada qaranka. Reer Burco in badan bay ka cabanayay maamulka hana loo soo daadejiyo. Maanta madaxweynaha qaranka iyo guddida qandaraasyada waxay garwaaqsadeen oo guddoomiyahooda Maxamed Cabdilaahi Guuleed horkacayo in la daadejiyo maamulkii, in wixii qandaraasa ee gobolka Togdheera iyo nawaaxigiisa ee dowladeed uu soo mari doono xafiiska qandaraasyada qaranka, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta hortiina kaga dhawaaqayaa in xafiiska qandaraasyada qaranku uu furan yahay, diyaarna idin leeyahay inuu adeegyadii qandaraaska ee Hargeysa loo doonan jiray aad maanta xafiiska qandaraasyada qaranka aad ka helaysaan, insha Allahu tacaala.
Waxaanu u nimi Burco inaannu ka furno xafiiskii guddida qandaraasyada. Burco waxay nasiib u yeelatay gobolkii labaad ee aanu ka furno xafiiska guddida qandaraasyada. Waxaan rabnaa xafiiska, haddii Ilaahay yidhaahdo, in siduu yahay looga shaqeeyo. Tacabkii idinkaga bixi jiray inaad Hargeysa timaadaanna aanu idinkaga bixin ee halkan wixii shaqaa ka qabsataan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco iyo xubno ka mida odayaashii waxgaradka madax dhaqameedka ka soo qayb galay furitaanka xafiiskaasi ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Faraxsanna haddaan nahay maamulka gobolka in maamul daadejin la sameeyo oo insha Allahu saaka halkaan ka dahafurno xafiiskii runtii gobolada bariba, maadaamaaynu nahay gobolka Togdheer xaruntiisa Burco, gobolada bari oo dhan aynu u nahay santarkii. Saakana waxaynu joognaa xafiiskii guddiga qandaraasyada, in qofku haddii Ilaha idmo markii wax la xayeysiinayo, ama gobolka ha noqoto ama gobolada kala duwan ha noqote, insha Allahu tacaala uu halkan uu kasoo xiraysan doono. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinaynaa guddiga.
Kalena waxaan u mahad celinaynaa guddiga qandaraasyada qaranka oo ka mid noqday xarumaha dowladeed ee soo dadejiya maamulka. Marka meel dowlad laga sameeyo ama maamul ka jiro, xaragada koowaad ay leedahay waxa weeye in maamulkii la kala furfuro oo la gaadhsiiyo, maadaamaynu gobollo badan oo kala duwan dalkeenu ka kooban yahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa inuu xafiiskaasi furmo oo shaqooyin badan oo wanaagsan ee qaranka u haya. Mahaddaasna waxaa leh oo ay caddayn labaad siinaysaa in dhallinyaradu wax bedeli karto, in Maxamed Guuleed markii uu yimi xafiisyadii gobolada ee guddiga qandaraasyada wada daadejiyey sida kanaynu maanta maragga ka nahay.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa isuduwaha loo soo magacaabay iyo furitaankaba. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Baahina waa loo qabay, waan la shaqayn doonaa insha Allah, sida la-amaha kale dowladda iyo madaxda kaleba loola shaqeeyo. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Haddii hawshii la soo daadejiyey, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada, agaasimayaasha, madaxda kale ee gobolka, isuduwaha loo soo magacaabay gobolka, dhammaantood aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Maanta waxa weeye mar haddii gobolkeennii loo keenay, aad iyo aad baynu madaxweynaha iyo guddida qandaraasyada intaba aynu uga mahad celinaa iyo agaasimayaasha dhammaantood.
Xafiiska kan iyo kuwa dambe furmi doona iyo haddii alla idanka madaxda halkan iyo isuduwaha cusub ee halkan guddiga qandaraasyada, aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Xafiiskaanu soo dhoweynaynaa, agaasimahaanu soo dhoweynaynaa, madaxda halkan fadhida ee gobolka ee jaad walba leh ayaanu soo dhoweynaynaa.
Waanan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay qolada iyada wax dhista ee shirkaduhu, waxaanu ku qabnay hawl badan baanu ku qabnay, hawl badan baanu ku qabnay taraasidka iyo Hargeysa iyo tartanka. Hawshaa badan ee hudheel leh, ee dhaxniin leh, ee gaadhi leh, ee shidaal leh. Dee mar haddii maanta la gartay in gobolkan la keeno xafiis xafiisyada ka mid a, waa arrin aad noogu fiican.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xafiiska qandaraasyada qaranka ee gobolka Togdheer iyo madaxdiisa kala duwan, isuduwaha iyo agaasimahiisa guud iyo dhammaan shaqaalihiisa kala duwan. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay waa wakhti loo baahnaa.
Waxay noo tahay farxad bay noo tahay iyo waxa weeyaan guul in waxa weeyaan mataqaanaa magaaladii, magaalo madaxdii Burco laga furay xafiiskii loogu talagalay ee mataqaana guddida qandaraaslayaasha gobolka. Waana guul la gaadhay, waana aad baan ugu hambalyeynayaa waxa weeyaan mataqaanaa isuduwaha gobolka inuu la kulmay xilli wanaagsan, isagoo cusub oo maalin dhowd lasoo magacaabay, in haddana uu xafiiskii furo oo ku guulaysto. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.